بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nuqdadii noogu dambeysay waxay ahayd, dadka maqlaaya markaan idhaahdo kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaan kadib, nuqdadii noogu dambeysay, darsigii noogu dambeeyey wuxuu ahaa in aan horey ugu soo sheekaynay Ilaahay wuxuu nagu manaystay oo nicmooyin ah oo aan Ilaahay intuu naf nagu abuuray, caqli noo sameeyey, fitra oo jacayl khayrkoo la jeclaada nagu dhex abuuray, haddana rasuul ou noo soo diray, rasuulkaas calaamooyin waaweyn ee caddaynaya dadka inuusan lamid ahayn, mid Ilaahay uu doortay inuu yahay tusinayo inuu noola yimid. Mucjizooyinkaasaan waxaan marka kala aan ka soo hadalnay dadka muslimiinta ah awaa'ilkii ama rasuulkii dadkii la noolaa mucjizooyinkaasaa la tusiyey. Dadkii qarnigan dambe yimiday miyaysan u baahnayn dadkii hore siday ugu baahnaayeen mucjizooyinkaas? Jawaabteedana waan kaa siiyey. Nuqdada koobaad bay ahayd. Waxaan ku soo darnay haddii ay jiraan koonkan hadda aan ku noolnahay dad badan oo gaalo ah oon weligoodba islaan aan soo marin, magac kastaba ha yeeshtaane, haddii ay jiraan, wayna jiraane, miyaysan u baahnayn in mucjizooyin iyo waxyaalo badan oo tusinaya xaqa inuu sidaan yahay, waxa ay ku dhex jiraanna ay khalad ay yihiin, miyaysan u baahneen? Jawaabtii ugu dambaysaan ugu bixina waxay ahayd, maadaama mucjizooyinka waxa Ilaahay ambiyada uu siina ay tahay in lagu ogaado waxaan rasuulka uu la yimid inay xaq yihiin, sida loo meelmari lahaa, taas waxaa looga kaaftoomaa baan idhi, maadaama islaamkii uu ansaxay, jamaaco rumaysana la helay, islaamkii siduu yahayna u dabaqday, wanaaggii islaamka ahaa oo in mucjizooyinka dadka lagu tusa la rabay waxayba ku imaanaysaa dadka muslimiinta ah oo islaamkii qaatay ee ku guuloobay ee ku faa'iidaystay iyo ku wanaagoobay baa la arkaya. Dadkaas markii la arko waxaa sahlanaanaysa umamtii kale in la yidhaahdo islaamkaan idinku yeerayno waa islaamka dadkaas ay ku dhaqmayaan, waa islaamka dadkaas hormariyey, waa islaamka wanaagga dadkaas ay ku heleen. Marka dadkii kale oo gaalada ahaa islaamkii mar difaac buu haystaa oo jamaaca rumaysan, midda kale cid asiga ka warbixiso oo xaqiiqadii sida loo arka ayaa jirto, waa jamaacadaas muslimada ah. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay mar kastaba in mucjizadii ambiyada ahayd ay baaqi ahaato shardi ma aha, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa gooni ahaan loo siiyey waxay ahayd mucjizada, mucjizooyin badan, laakiin gaar ahaan wuxuu Ilaahay u siiyey mucjizat alqur'aan alkariim oo asiga weligiisna aan haraynin oo ummaddiisa ilaa qiyaami saaca ay arkayaan. Mucjizada qur'aanka xagga lafdigiisa waa yahay, xagga dastuurnimadiisa iyo nidaamka uu la yimid waa yahay, xagga tashriici iyo macaanidiisa waa yahay. Marka taas ummadda oo dhan way wada arkaysaa, marka way u siman yihiin. Qofkii haddii Ilaahay uu soo hanuuniyo ou islaamkan ku dhaqmo, mucjizadii mucjizo ambiye la siiya ugu weyneed hortiisay taallaa, waa qur'aanka kariimka weeyaan. Marka waxaa in isweydiin aan u baahannahay maanta tan, maadaama aan nidhi umamtii kale waxa tusi karo islaamkaan xaq inuu yahay, ummadda ku dhaqantaa la rabaa inay warbixin fiican ay ka bixiso islaamkii. Mushkilada hadda maanta na haysata waxay tahay qarniyaashan isticmaarka iyo wixii ka dambeeyey, oo sababtana ay tahay muslimiintii oo ayaga dowrkooda ka gaabiyeen iyo gaaladii oo muslimiinta furso ka heleen, yaa dadkii muslimiinta ahay meel kastoo ay ku nool yihiin, carab iyo cajam waxay ahaadaanbo, yaa waxay noqdeen umamta kaloo koonkan ku nool kuwa ayaga ugu liito xaggii horumarkii, xaggii cilmigii, xaggii dhaqankii, xaggii suluukiyaadkii, meelo badan ay ku liitaan. Marka taas waxay keenaysaa in umamtii kale oo islaamkan Ilaahay uu asiga islaam keliya u ogol yahay, waxa kalena ay baatil yihiin, ee ay u wada baahan tahay, yaan annaga sabab waxaan u noqonnay umamtii kaloo islaamkii wanaaggiisa arki lahayd in annaga islaamka wax xun aan u tusinay.
Bal u fiirso, markii la arko ummad islaam ah oo inay sheeganaysa inay muslim ay tahay, sida hadda annaga waddankeena aan ugu dhaqmaynin u dhaqmayso, dadkii kale maxay fahmayaan? Ayaga kala saari kari maayaan islaamkii iyo dadka islaamka rumaysan labay kala yihiin, ma aaminsano. Waxay leeyihiin haddiiba islaam ay yihiin, maxaa u baneey inay macnaha xoolahoodii iska dhacaan, inay naftooda inay dilaan, inay nadaafadoodii iyo horumarkoodii, cilmigoodii, inay wixii dhammaay ay la dagaalamaan, maxaa ku dhali bay leeyihiin. Markaasaa waxay leeyihiin islaamkan asiga ah haddii uu khayr lahaan lahay, dadkii asiga rumaysnay baa wax ka heli lahay. Maadaama dadkii islaamka rumaysan sidaas ay yihiin, meeshaas wax loo soo xiisa ma aha, sidaasay leeyihiin. Bal u fiirso, marka annaga inaan islaamkii ku dhaqmi wayno oo sidii ugu fiicneed aan u meelmari wayno, dembi oo annaga noo yaallo weeyaan. Waxaa sii qaabdarre eh haddana dembiga labaad inaan galno islaamkii oo wanaagsan inaan wanaagii kaga cayaarno oon indhaha ka dilno, oo umamtii kale markay rabtay in islaamkii wax ka ogaato ay annaga suuradeenna iyo afcaasheenna ay u soo baxayso. Taa waxay noqonaysaa annaga taqsiir aan samaynay, xumaan iyo diinteen meel weyn ugu dhacnay. Marka laba dembi baa saas ku galnay, islaamkii oo aanan ku dhaqmin iyo islaamkii oon suuro xun aan ka bixinay. Marka dadkii ay u fahmeen markaan islaamka la sheegayo oo Nebi Moxamed oo la yimid waa dadkan aan arkayna waxa sidaan u galay waa islaamkii, oo sidii ay reer kiristaankii hore u yidhaahdeen, annaga markiin kanaa'isteenna ka xurownay oo aan kiniisadii iyo rijaalkeeda meel iskaga tuurnay, yaa waxaa noo suuro gashay in annaga horumar aan gaarno. Marka muslimiintana waxaa noo muuqato inay haysato annaga xaaladii fi lquruuni almudlima aan ku nooleen waxa na haystay yaa ayagana haysato, oo islaamkan intay ku dhegan yihiin meel mari maayaan, islaamkaa meel ugu dhacay. Marka umamtii dhan waxay qanaaco qaadatay haddiiba ummadda islaamka dhib uu ku dhacay, islaamkaaba u sabab eh. Marka waxayna ayna kala saari karin in islaamkan uu soo jiri jiray, ummad badan ay ku dhaqantay, ilaahayna uu ku garab galay oo umamtii dhan ay madax u wada noqdeen, oo markaa ay noqdeen dadka keli ah oo koonkana ee looga dambeeyo oo ummadda xoogga leh xagga dhaqankooda iyo wanaagoodana nin kastaba yatamanaa inuu ayagaasoo kale mid uu noqdo. Marka haddii 200 iyo 300 oo sano haddii ay dhacday muslimiintii jiray inay ka gaabiyeen in islaamkoodii ay matalaan, mustawaha islaamka ou joogana ay soo gaaraan, taas macnaheedii ma aha islaamkii wanaagsanaa xumaan isu bedelay ma ah. Annagu waanu ognahay wax kastoo wanaagsan waxaa laga yaabaa inay wax kale sabab u noqdaan ay xumeeyaan. Marka hadda bal u fiirso, haddii la yidhaha Soomaalida kulligeed waa dad macnaha dadka dilo, waa dad dhiig cabye ah, waa dad xoolaha qaato, waa dad dadka kufsado, ninka ugu horreeya wuxuu leeya war dadka ha isku camimin, dadka isku mid ma aha. Waxa samayna intaas 5% kama badno. Inta kale waxa weeyaan dad wanaagsan oo aan dadna dilaynin, xoolo dadeedna aan rabin, toodana u nool. Dadkii kale kaa qanci maayaane waxay ku leeyihin maya, adinka dhan isku hal baabeel ayaa tihiin. Sidaas oo kale hadday taas dulmi tahay, waxaa ka sii dulmi badan in islaamkii loo qabto dad islaamkii khaanad isaga tuuray, in la yidhahdo islaamkay matalaan ayagiyaa islaamkoodiya sidaas in la yidhahdo khalad oo islaamka laga galay noqonaysa. Walidaalika waxa weeyaan ducaadka ama baryada Ilaahay aan baryayno oo nala amray waxaa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa oo Ilaahay wuxuu dhahana yiri: "Rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu waghfir lana rabbanaa inaka anta alcaziizu alxakiim." Waxaad dhahdaan: Ilaahayow, gaalada fitnaha nooga dhigin, dembigeennan Ilaahu noo dhaaf, adee awood lahoo xikmo badani. Aayaddaas wuxuu iri Mujaahid, ninka taabiciga, wuxuu iri macnaheedu waxa waaye: laa tucadibnaa biaydiihim walaa bicadaabin min cindika fayaquulu low kaana haaulaa'i calaa xaqin maa asaabahum haada. Siday saas u dheheen buu iri. Macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahu gaalada gacnayda hanugu cadaabinoo guul hanaga siinin. Ilaahu cadaab kale oy gaalada wadanood adiga wadatidna Ilaahu hanugu cadaabin. Sayna gaalada u dhihin hadday muslimiinta xaq ahaa ay hayso lahaayeen waxaanu cadaab e kuma dhici lahayn. Marka Ilaahayow, cadaab adiga aad wadatin hanugu cadaabin, ayagana Ilaahu hanaga saramarinin, sayna u fahmin Inaan annaga baatil ku sugannahay, ayagana xaq ay ku sugan yihiin. Waa midda hadda maanta na haysato oo waxa weeyaan reer galbeedka iyo Maraykanka iyo wixii ayaga la socdo, maadaama horumar adduunyada ay ka gaareen, dad badan baa waxay ay ku dhalisay inay yidhaahdaan maadaama wanaaggaas adduunyada ay ku heleen, waxay daliil u tahay inay dariiqadooda iyo caqiidadoodaba naga toosan tahay. Marka fitnay muslimiinta u tahayoo dad badan baa kiristaanka gelayo. Waxay u gelayaanna ma aha wax oo xaq iyo baatil u kala caddaaday ma aha, laakiin waxay leeyahay haddii nimankaas baatil ahaysan lahaayeen waynaga hoos mari lahaayeen. Dad baa saas dhahayeen. Qataada taabiciga kale wuxuu yiri, Ibnu Dacaama Saduusi ninka la yidhahdo, laa tudhirhum calayna fayaftuunana bidalika yarawna anahum inamaa daharuu calayna lixaqin hum calayh fayaftinuuna bidalika. Saasuu yiri Qataada. Wuxuu leey ilaahow qoladaas hanaga awoodsiininoo aynaga adkaanin. Fayaftinuuna bidalika, midkaasay ku fitnoobayaan. Yarawna waxay u malaynayaan annahum inamaa daharuu calayna, inay naga qaalib noqdeen lixaqin hum calayh, xaq ay haystaan awgood inay nooga awood badiyeenay u malaynayaane, ilaahu hanoo dhiibin. Marka anigu waxaan leeyahay, maadaama labadaas taabici aayadda tafsiirkiisas ay ka bixiyeen, aayadda labadaas macnana ay kulinsanayso, ma diidaysa in haddana lagu fasiro in la yidhaha ilaahu gaalada fitna ha nooga dhiginoo annaga fitna yaan ugu noqonin, sabab inaan u noqonno ayaga inan diinta nacaysiino oo afcaasheenni iyo aqwaalkeenni markay xumaato oon leenahay muslimiinaan nahay, aan sabab u noqonno inaan gaaladii diintii ay arki lahayd ama xaqay nagu soo raaci lahayd aan sabab u noqonno inaan annaga aan ka reebno oo aan noqonno miman yasuddu can diin illaahi biafcaalihi wa aqwaalihi. Ilaahay diintiisa inaan dadkii ka carab siino aqwaasheenna xumaanteeda iyo afcaasheenna xumaanteeda awgeed. Marka sidaasna waa xaqiiqada, waa sida jirto weligeedna ummantana sidaasay tidhaahdaa. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dacwadiisa uu la yimid ee dadkii mustadcafiinka ahay ay u rumeeyeenoo sida Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan iyo wixii lahal ah, kufaaru Quraysh waxay u deliishteen diintan inay baatil tahay. Dadka raacadba ku qaadanaysaa bay waa dadkii hooseeyey. Low kaana khayran maa sabaquuna ilayhi bay yidhahdeen. Haddii diintan khayr ay ahaan lahayd, kuwaas caqliga gaabanna loogama hormari lahayne. Waxay daliil u tahay Muxamed haddii diintii wax ku raaca la waayo ilaa kuwii caqliga hooseeyey mooye, waxay daliil u tahay inaan anaga ka toosannahay, asigana uu naga khaldan yahay buuri. Liannahu xaqa waxaa haleeli kara dadka waaweyn oo horjoogaha, horjoogayaasha qabiilka ah yaa xaqa heli karo. Intii carruurta iyo dumarka iyo dadka masaakiinta waa laga horreeya. Sidaasay u deliisteen inay islaamku xumeeyaan. Marka waxaan leenahay muslimiinta maanta joogto ee islaamkii sheeganayso, islaamkiina aan sidii laga rabayna aan u dabaqaynin, waxay sabab u noqdeen in islaamka suuro xun ay siiyaan. Ummaddii kaloo islaamka ku dhaqmi lahayd ama soo geli laheedne ayaga daraaddeed ay ugu tageen. Taas waa inaan ogaanaa, halow hadhowtana ama mar dambana Ilaahay subxaana wa tacaala waana weydiinaya. Intaa markaan aan soo laabo, waxaan imaanaynaa markaan Ilaahay markuu nebigiisa calayh salatu salaam uu noo soo diray, nebigaas mucjizaadkaas lagu ayiday. Intaa keliya Ilaahay kuma kaabinin, Ilaahay kitaab buu ku soo dejiyey. Kitaabkaas waxa waaye Ilaahay wuxuu ku magacaabay tibyaanan likulli shay, shay kastoo bashariyada ay u baahan tahay oo ku tacalluqda adduunyada umuurteeda iyo aakhirada umuurteeda oo dhan kitaabkaasaa lagu sheegay. Kitaabkan waxa weeyaan siday mar kastaba culammada ay dadka xasuusiyaan, nin kastoo shay soo saaro, jihaaz kasta ama qalab kastoo la soo saaro, warqad yaraa la soo raacsiiya. Warqadaas waxaa ku qoran sida loola dhaqmi lahay jihaaskan asiga ah, sida loo shido, sida loo hadduu uu xumaado sida loo hagaajiyo, sida loo damiyo. Haddayna warbixintaas uusan as wadan lahayn, si loogu intifaaco waa adkaan lahayd. Markii Ilaahay markuu koonkan abuuray, noloshii oo dhanna uu noogu dhex abuuray, yaa koonkan wixii lagu maamuli lahay iyo sida uu ku socon karo oo lagu dhaqmi karo uu ku hagaagi karo kitaabkii caddaynay baa Ilaahay subxaanah wa tacaala soo raacsiiyey. Waa risaalo weeyaan. Risaaladaasna nin kastoo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah yidhahd yaa gooni lagugu soo diray. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin buu ilaah yidhi.
Ninkii warqadda loo soo dhiibo rasuulkiina waa la weydiina. Ninkii loo soo dhiibo annaga iyo adiga ane waanala weydiinaho, kitaabkii ma idin soo gaaray, maxaad ku akhristeena nala leeyahay. Marka kitaabkii Ilaahay wuxuu xoogga marka hore saaray intaan cibaadadii nagala rabay iyo takaaliiftii kale aan la gaarin, kownkan Allaha abuuray in horta asiga la ogaado inuu Ilaah yahay oo xaq uu yahay oo kaamil oo dhan uu yahay oo sifaat iyo asmaa uu leeyahay, inaan horta bal ogaanaa ka muhiimsan intiin waxaan qabtay waxaan ka taga aan nala dhihin. Walidaalika kitaabkii wuxuu nagu baraarujiyey Allahaas asiga na abuurtay inaan garanno si qanaacad leh. Ninkii asiga rumeeyane can qanaaca uu qaato, ninkii diidane xujo uusan helin. Marka fiiri, asraartii kownka ahayd oo dhan baa lagugu baraarujinay. Markii Ilaahay subxaanah uu doonay inuu ka hadlo qadiyat alqadaaya, qadaayada midda ugu qadiyasan oo ugu muhiimsan, tawxiid ullahi wa annahu laa ilaaha bixaqin ila Allahu tabaaraka wa tacaala, yaa Ilaahay wuxuu leeyahy: low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata, fasubxaana Allahi rabi alcarshi camaa yasifuun. Bal u fiirso, waxaa lagu tusinayaa si caqli gelid ah oo qofka haddii in yar caqligiisa uu ka shaqaysiiyo uusan marnaba ka taradudaynin. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Alambiyaa: low kaana fiihimaa, samaawaadkii ardada hadday ku dhex jiri lahaayeen, aalihatun, ilaahyaal badan hadday joogi lahaayeen, ila Allahu, Allahaas xaqa a mooye ilaahyaal kale hadday jiri lahaayeen, lafasadataa, labadaba ma jiri laheen alyiri, way fasaadi lahayen, kharaabi lahayn. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa, camaa yasifuun, waxay Ilahay ku sifaynaya. Saas waxa macnaheedii ay tahay, haddii ilaahyaal badan ay jiri lahaayeen, ilaahyaal badan lamaba rabee, haddii xataa laba ilaah ay jiri lahaayeen, saddex arrin midkood ma ka marnaan lahayn. Midka ugu horeeya waxa weeyaan in labadii ilaah ay isku awood yihiin. Saddex midkood kama baxsanaan lahayn, labadii ilaah inay isku mid yihiin oy isku awood yihiin. Hadday saas dhici lahayd, laba qof, laba ilaah oo isku awood leh maalin kasta meel iskulama soco lahayn, oo waxaa dhici lahayd horta in iskhilaafaan. Mar hadday iskhilaafaanne, waxaa imaan lahayd nin kastaba wuxuu leeyahay gooni inuu u baxsado. Bal tasawar haddii ay jiri lahayd laba ilaah, ilaahna samaawaadka uu abuuray, ilaah kalena uu ardada abuuray, hadday jiri lahayd, waxaa dhici lahayd markay iskhilaafaan ilaahii ardada lahay ardada inuu qaato, kii samaawaadka lahayna samaawaadka uu qaato. Ardo oo samaawaadka laga qaatay ma noolaan kartaa? Jawaabti maaye. Samaawaad aan ardo ka hoosaynin ma jiri kartaa? Jawaabtii maaye. Kownkii o dhan waa isku xiran yahay. Marka haddii lakala jiidjiito, waxay noqon lahayd in wixii dhammaa isku wada kharimaan bay noqon lahayd. Sidaas daraaddeeda Ilahi wuxuu iri fii suurati Almu'minuun: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacdin, subxaana Allahi cama yasifuun. Ilaahay ma yeeshanin caruur, ilaahyaal kale oo asiga wax la maamulana ma yeeshanin. Hadday saas ahaan lahaydne, idan markaas ladahaba wuxuu la tegi lahay kullu ilaahin, ilaah kasta, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray ilaah kastaba la carari lahay. Wala calaa bacdihim calaa bacdin, midkooda midka kale wuxuu xaawil lahay inuu ka awood badiyo ou ka adkaado. Yani culuwi bimacnaa waxa waye qahri iyo waxa weeyaan iyo in laga awood badiyo. Ilaah kasta wuxuu gaar in waa qaadan lahay, markaasuu midka kale wuxuu xaawili lahay inuu midka kale ka awood badiyo uu xaawili lahay. Ilaahayna arrintaas waa ka nasahan yahay oo in kownkan lala lahaado oo ilaahyaal kale ay la maamulaan, Ilaahay waa ka nasan yahay. Waxaan taas ku ogaanay kownkan sidaas ku socdo oo aan waxba iska dhimaynin, malaayiin san iska bedel ay ahayn, waxa keliya ay ku socon kartaa hal ilaahu xaq inuu maamulay ku socon kartaa. Haddii la badnaan lahay, khilaafaa dhici lahay, ayagaan isku dhufan lahay. Marka waana wada ognahay, magaalada hadda waa wada degannahay. Magaaladii maadaama aan wada degannahay, dadkiina isku wada awood yihiin, maalin kasta waxaa dhacaysa inaan isu burburino way dhacaysa. Haddii la kala awood badi lahay, dhinac bay u dhici lahayd. Waan wada ognahay, caqligeenan taas ku garan karna. Marka ixtimaalkii hore inay laba ilaaho awoodooda isla eg tahay ay jiri lahayd, saasay ku dhaci lahaynba. Haddii laba ilaahoo caajiz ay ahaan lahayn, waxaway ixtimaalka labaad. Taas waxa weeyaan samaawaadna lama heli lahayn, kowna lama heli lahayn, carshi lama heli lahayn, diqadan lama heli lahayn. Ilaah caajiz wax ma abuuri karo. Taas meeshay ka baxday.
Qeybka saddexaad ama ixtimaalka saddexaad waxay noqonaysaa in Ilaahay la yidhaahdo Ilaahay oo hal ilaaha jiro oo awood leh oo kaamil ah yaa jiro, ilaahyaal layska sheegto baatil ahna way jiraan oo aan xaq ahayn. Taas marka waxay noqonay halkaas ilaahun baa ilaaha, kuwaan kale in ilaah lagu magacaabaaho waxay noqotay waxaan jirin iyo meel ka dhac, lianna waxay qaban karaanaanba jirinba. Marka nuqtada ugu horeysa waxa weeyaan low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata. Waxay noo caddaysay ilaahyaal isku awooda ma jiri karaan, haddii kale ayagaa isku dhici lahay. Ilaahyaal wala daciif hadday jiri lahayn koonkan weyninka badan oo sida aan kuu soo sheegay aan ma dhici kari lahayn. Haddii midkood awood leeyahay mid caajis ou yahayne, midka awoodka ahaa ilaaha, kan caajiskana ilaaha loo yahay. Marka aayaddaas intaas keliya, intaasoo macna low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata yaa laga qaadanaya. Marka taas waxaa inooga caddaaday koonkan asiga ah ee sidaan badiica ah oo ku socdo, sidaan cajiibka ah iskula tajaawubay, ma noqon karo ilaa min tadbiiri ilaahin khaaliqin kaamili sifaat. Ilaahay oo khaaliq ah oo sifaatkiisa u dhammaystiran yahay unbaa ku dhici kartaan koonkan wanaagga badan in wanaaggiisa ku socdo. Waxaa taas kugu daliil eh Ilahay xaqiiqa yarowna taabsi. War Qur'aanka markii aad ka hadashiisidood aad u dhegaysatid waad yaabaysa. Ilaahay wuxuu yidhi bal dadkii waxaa la weydiiyey am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Dadka sheeganaya inay wax is abuureen ama ay wax yihiin, bal hal su'aal hala weydiiyey: am khuliquu, ma la abuuray, min gayri shayin, shay la'aan oo wax ayaga maa iska abuurmay ayagoon cid abuurin aan jirin, ma ayagaa iska yimideen? Am hum alkhaaliquuna, ayagaa is abuuray? Jawaabtaas haddii aad ka bixisid, nin dhihi kara male anigoo iska anaa iska abuurmay, cidii abuurtay maleh. Haddii aad tidhaahdid, macnaheedu waxa waaye gurigan asaa iska dhismay, diyaaradan idaa iska samaysantay, dekadana idaa iska samaysatay, cid rumaysanaysa ma laha. Haddii adiga taas aad diidan tahay oo diyaaradan lama samayna idaa iska samaysantay aad diidan tahay, koonkan oo haddee sidaas u yaalla aad aragto keligiisaa iska samaysmay, caqli inayna gelayna waa la ogyahay. Maa min mawjuudin yuujadu bigayri muujid aa la yihahda. Mid mawjuud ah oo mid asiga ehaysiye ousan jirin lama heli karay. Am hum alkhaaliquuna, mase ayagaa is abuuray? Haddii uu yidhaha ninkii aniga iskama imaanin, anaa is abuuray, macnaha adiga markaad is abuuraysa adiga kalaa sii jirtay, laba adigaa baa jirtay, macnahi saasay noqonaysa. Am hum alkhaaliquuna, nin aan jirin isma abuuri karo. Maalinka adiga soo bilaabanaysay cidda oo sifirkaa soo bilowday yay ahayd? Marka jawaabtii waxay imaanaysaa adigana waxa weeyaan iskama imaaninoo waa lagu abuuray. Adigana isma abuuri karto, qof isma abuuri karo, waxa weeyaan adigaaba lagaa bilaabay cadam. Marka saas hadday tahay, addoon la abuuraa tahaye, Allahaas ku abuuray amarkiisa raac unbay kugu dhalinaysaa haddii aad labadaas aad rumaysid. Walidaalika fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Jubayr Mudcim saxaabiga la yidhahdo intuusan soo islaamin dagaalkii muslimiinta Beder ku dhex maray yaa wiil lagaga qafaalay. Markaasuu Maka intuu soo baxuu Madiine yimid. Wuxuu soo Madiine wuxuu ku soo aaday nebiga oo saxaabadii dushinaya, maqribka dushinaya, oo watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyt almacmuur wasaqfi almarfuuc, aayaadkaas aadku cajiibka badan akhrinay. Ninkaa markaas gaal buu ahay, waa dhegeystay. Markuu nebiga soo akhri suuradii am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, yaa markuu islaama ka warramay wuxuu ihi aayaddaas markan soo gaaray, nebigu uu soo gaaray, kaada qalbi yatiir buuri, qalbigeyga inuu buubo wuu ku sigtay buuri. Xaqaa'iqda lay duldhigay iyo wax aniga aan rumaysnay iyo waxa laga hadlay in siday u kala fog yihiin iyo xaqan si uu cadcad yahay, yaa wuxuu u sigtay buuri qalbiga dhan inuu keligiis iskaga dhaqaaqo ku sigtay buuri. Macnaha hogaansamin xaqaas uu hogaansamay taasaa waxay ku dhalisay inuu islaamku Jubayr Mudcim sidaas inuu ku qaato. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquuna am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waxaa weeyaan aayaadkaas markii aad akhrisid adiga dhan si gooni bay kuu taabanaysaa. Taasna waxay tahay waxyaalo adiga caadi aad u aragtay yaa lagu leeyay sidaan caadi ma ahane, waxa ku hoos jiraa lagu taabsiina keli ah. Dadkii indha waa isla leeyihiin, waxaana waa isla arkaan, laakiin ninka wixii markuu arko war waxaan maxaa ka dambeeya isweydiiyo, ninkaas waa nin saaxiibu caqli ah.
Midna waxau ku leeyahay mayna caadi waa, waxaan wax iska caadi ah weeyaan. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Khalqiga muhiimnimadeeda ay leedahay, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'a laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalib walmatluub. Bal u fiirso, waxaa layidhi waxaa laydin tusinaya tusaale yaroo mahmaah yar aa laydin tusinaya tusaale yar ee bal si fiican u dhegeysta. Dadkan sheeganaya Ilaahay ilaah ahayn baa jiro oo waxay gacmahooda ku samaystaan ama dabiicadaa jirto ama dimuquraadiyadaa jirto ilaah noo dadka dhahayaan, hal su'aala la weydiiyey. Waxaa layidhi waxaad caabudaysaan anigaa idin sheegaya, lan yakhluquu dubaaban baa layidhi, tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lahu, hadday u kulmaan intii awood khalaa'iqda jirta hadday isugu keento, bal tixsi dhintay wax soo noolay kara ma jira. Mid la abuuray iska dhaaf, midkii hadda annaga agteena ku dhintay Ilaahayna uu abuurayo fi lusbuuci alwaaxid milyaaraad uu Ilaahay abuurayo, hal mid annaga ma abuuri karna? Maba abuuri karna ee midkan jiray oo nafta ka baxday maku soo celi karnaa? Lan yakhluquu dubaaban. Markaasaa layidhi waxaad ilaahyaal u caabudaysaan oo aad subaga u marinaysaan oo waxaad aad saaraysaan, barfuunka aad u marinaysaan, haddii intuu tixsi yimaado uu ka qaato waxa aad mariseen, sanamkan aad caabudaysaan inuu kaca xataa waxa laga qaato soo macesho karo, tabardarre intuu ka jiro, adigana ilaahnimad aad aadinaysa oo yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi aa Ilaahay ku magacaabay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo oo markii laba qofood ay wax kuula timaado inaad labadooda isbarbar dhigtay. Midna wuxuu ku leeyahay ilaahan timirta laga sameey oo shalan soo sameeye caabud. Rasuulna wuxuu ku leeyahay war ilaahan adiga ku abuuray oo koonkan abuuray oo sidaan cajiibka badanna isu saaray, markuu rabana ku dilaa, markuu rabana ku keenaya, allahaas caabud. Marka waxaa lagaa rabaa adilada lagu kala siiyey inaad caqligii Ilaahay ku siin isbarbar dhigi kartid baa la doonaya. Laakiin haddaad tidhahda timirtaanan iska caabudaya, caqligaada wixii loogu talagalay ma umaadan isticmaalin. Ayib, sidaa daraaddeedan waxaan leeyahay Ilaahay haddii intaas hadda aan soo sheegnay intuu noo soo sheego, ou caqli noo sameeyey, ou ruux noo sameeyey, ou khayr jacayl noo sameeyey, rasuul noo soo diray, mucjizo uu ku adkeeyey, dalaa'ilkaasna uu na tusiyey, Ilaahay intaas hadduu noogu akeeyo way nagu filnaan lahayd, xujadii way nagu oogmi lahayd. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo addoomankiisa uu u naxariisanay yaa waxaa nala siiyey boqolaal baraahiin iyo boqolaal calaamooyin waaweyn oo qofka markaan hadduu tan ku qanci waayo tan ha ku qanco, tan ha ku qanci waayo tan ha tusiso. Meel kasta aad u jeesata xaqaa laguu caddaynaya, naftaada ha noqoto, samaawaadka ha noqoto, hawadii ha noqoto, waxaad cunaysa ha noqoto, waxyaalo yar baan kaaga taabsiinaya. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu leey liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Ninka diidaayane asagoo waxay u caddaadeen ee diidadii u bareeray inuu qaataa la doonaya oo ku dhumo. Ninkii xaqa uu meel kaga dahsoonayne boqolaalkan meel oo looga caddaynaya inay inteeda ku filnaato oo xaqii wada qaataa la doonaya. Marka marnaba Ilaahay subxaanah wa tacaala ma dhihin halkaas xujo yaa idinku filana wada qaata, laakiin boqolaal xujo iyo boqolaal baraahiin baa la tusiyey. Nin kastoo garaadkiisa la egba uu mid kastaba miduu awooddiisa heli karo uu fahmi karo. Marka taas adaa lagu naxariisanaya. Sidaa daraaddeeda Ilahi wuxuu leeyahay sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka iyo calaamooyinka waaweyn ee tusinaya inaan aniga Ilaah idiin ahay yaan waxaan idinka tusinayaa buu leeyahay Ilaahay aafaaq, meeshaad fiirisid, jiho kasta, kor ha ahaato, hoos ha ahaato, bari ha ahaato, galbeed ha ahaato, meeshaad u jeesatidba aayad Ilaahay baa lagu duldhigaya. Waxaa intaas lagugu samaynayaa xataa yatabayana lahum annahu alxaq, inuu dadkoo dhan u caddaadaan Allahaas inuu xaq yahay, wixii ka soo harayna ay baatil yihiin. Yaa intaasoo baraahiin iyo intaasoo xaq baa lagu caddaynaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kownka dhan markii laysku soo dardaro wuxuu tusinaya shaahidu markhaati u yahay calaa waxdaaniyati illahi, wuxuu ku dhawaaqayaa birububiyati illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, naxnu waxaanu ognahay qofka bani aadamka ah
سماء الحياة الطيور بذاك الخدود.
Waxaanu ognahay nuqtadaas aan kugu celiyo, Ilaahay markuu intaasoo xaq uuna tusiyey ee aan la dhihin hal xujo, waxaa laga yaabaa dadka caqligiisa isku garaad ma ah. Nin kastaba intuu garaadkiisa la eg yahay yaa xujooyin iyo baraahin asiga la egow fahmi karo. Ninka baadiye hadduu joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu nin weyn yahay, hadduu dumar yahay, hadduu carruur yahay, qof kastaba garaadkiisa intuu la eg yahay aayaad ahaa koonkan dhan lagu firdhiyey. Waxaa saa loo yeelayna waxaa weeyaan inaad xaqa markaad raadinaysa waxyaala kugu soo haga aad heshid. Annaga waxaanu ognahay qofka bani aadamka ah haddii sar si fiican loo dhisay uu arko oo la hagaajiyey ama gaari la qurxiyey, caqligiisa hore wuxuu iskula hadlaa, maasha Allah, ninka waxaan samaynin yaabla buu ahay. Inan tan aan la yaabno koonkan bisamaawaatihi wa araadihina aanan waxba u arkin, waxay tahay qusuuru alcaqli weeyaan. Qofka caqligiisa inuu gaaban yahay, wax yaaroo koonkan ku dhex socsocdo bani aadamka Ilaahay uu cilmigiisa u furay ou Ilaahay ku hanuuniyey, inan aad ula yaabno. Maanta telefoonka layskula hadlayo, maxaan ku yidhahda, gaariga la raacayo, diyaarada la raacayo, dadka markii qofka ugu horreysa maalmaha hore waa la yaabaya, war waxaan kan caqli bani aadam sow ku keenay, war qofkaan caqli badanayaad isleedahay. Maalmaha dambena waxaad u artaa shay iska caadi ah. Marka haddii shaygan qofka soo sameeyey aan la yaabnay, oo berrina waxaa laga yaabaa 4 sana hadday diyaaradan hawada ku jirto inay meeshaba ka baxdo, koonkan malaayiinka sana iska taagan ee wax iska bedela ay jirin, shay kastaba meeshiisa uu taagan yahay, Allaha abuuray hadduusan aanan aan caqligeenni aanan uusan nagu hanuuninin, waxay tahay meel dhow inaan ka soo laabanay caqligeeda, saasay noqonaysa. Marka sidaa daraaddeedan waxaan leenahay wax kastoo annaga aan samayno gacnihiina ku samayno, ayadoo Ilaahay uu nagu hanuuni ay tahay, Ilaahay uu noo fududay ay tahay, maca daalika waxaan aragnaa wuxuu noqonaya shay qadiim ah, isla markii waa isbedelayaa, waxa dhan waa dhammaanaya. Kownkaana maalinkii la abuuray si kastaba shaygii sidaa loogu galtay. Kaba soo qaado waxaa hadda aan aragno oo xidigaha oo kale, oo annaga kowkabka aan ku noolnaho ardada ah waa qayb oo xidigaha malaayiin ka mid ah yuu ka qayb ka yahay. Waxaa la yidhahda xataa nujuumta waxaa ku jira ardada annaga aan ku noolnahay boqolaal bal malaayiin joor mid ka weyn baa jira. Aflaagtaas ama nujuumtaas oo sidaa u taallo oo iskale samaawaadkii, ardadii, maxaan ku idhaahdaa, shamsadii, qamarkii, wixii o dhan nujuum waaye. Waxaad arkaysaa mid kasta meeshii loogu talagalay uu ku socdaa. Haddii jidkiisa maanta in yar intaasoo milimitir ou ka bixi lahay, kownka dhan waa kharibmi lahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu isku tilmaamay: ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadi min bacdih. Ilaahay asaa samaawaadkii ardada asaa haayo, haddii inay baaba'aanay isku dhacaan asaaka Ilaahay asaa haayo. Haddii ay ou doono inay tagaanna waa marka qiyaamada dhacaysane, nin asiga ilaah aan ilaahaas ahayn oo isku soo celi karo na malabou Ilaahay u yidhi. Sidaasa waxay ahaan jireen dadka cuqalada oo saalixiinta ah, yaa mar kasta waxay ay aad u dareemi jireen samaawaadkan iyo ardadan iyo nujuumtan markay fiiriyaan yaa waxweyn ay ku dhali jirtay. Marka u fiirso, wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Saasay leeyihin markay fikiraan oy samaawaadkii ardada iyo siday muxkamka u yihiin markii ay ku fikiraan, yaa waxay ay gaarayaan inay yidhaahdaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan, Ilaahu waxaan baatil uma aadan abuurin ee waxaad u abuurtay in adiga lagugu deliishto aayaadkan iyo koonkan iyo wanaaggan, adiga jiritaankaada in lagugu deliishto, kadibna lagaa cabsado, amarkaadana la fuliyo, ninkii kalene uu ku baaba'o. Marka sidaa daraaddeed faqinaa cadaaba annaar bay yidhahdeen, Ilaahu cadaabtaada naga kori. Ayib, ka soo qaado, waxaan yidhi samaawaadkii, ardadii iyo kawaakibtii sidaasay wada shaqaynayaan, kulligood tanaasuq weeyaan. Ilaahay sidaasuu yihi: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu annahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Waxaa layidhi qoraxda socoto ma qamarka ka daba tegi mayso malaayiin sana.
Midaan way soo dhalinay, midaan way sii dhacay, midaan baa soo baxayso, intay iska daba tagaan isku dhici maayaan. Kow, habeenkiina ka hormari maayo maalintii, kanaa imaanaya, kan baa baxay. Waxaa ma aha wax iska imaa iska baxmaa, tadbiir bay ku socdaan, mid kastaba sida loogu talagalay. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Annagu waanu aragnay, gaariyaal baan samaysanaynaa, jidkaas cariir yar markuu dhaca hawshii shaqada dhan waa istaagaysa. Intaan oo samada ku taallane, haddii la yidhaahdo ninka ninka ugu xisaab badan ha yimaado, inta ku taalla xidig wax la koobi kara ma ah. Maca daalika mid mid ku dhacay iyo mid asiga jidkii loogu talagalay ka wareeganaya ma laha. Taas waxay ku tusinaysaa Ilaahay ixkaamnimadiisa ay ku tusinaysaa, oo sunca Allahi aladii atqana kula shay, Ilaahaygii suncigiisa wax kasta sugay bay ku tusinaysaa. Ka soo qaado habeenkii iyo maalintii, annaga hadda umuur caadi bay noo tahay. Ilahay wuxuu leey saas ma ah. Habeenkan imaanayo oo dadka markaa intay nastaan ay jiifanayaan, ay guryahooda dhawaaqii socodka dhan la joojinayo, maalintiina lasoo kala cararaya oo iftiinkaa la helayo, lakala shaqaynayo, adiga caadi bay kuu tahay. Laakiin caadi ma aha. Waa arrin haddii adiga isku noqotid oo caqligaada aad ka shaqaysiisid yaa wax aad aad ula yaabtay ah. Walidaalika Ilaahay addoomankiisa waa ku manaysta, wuxuu ihi: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Bal Nebi Maxamedo, waxaad ku dhahdaa iiga warrama, haddii aan idinkaga dhigna habeenkii mid daa'ima oo habeen joogto ah ilaa qiyaamadii laga gaaro, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa, cidda aan Ilaahay ahayn ee ma iftiin idin keeni karto waa qof maa baa layidhi. Bal u fiirso, haddii maanta ay waaga uu baryo, iftiinkaas oo waaga la yimiday meel kastood joogta waa kugu imaanaya. Haddii dhulkan inta la qodo 10 dabaq hoos loo qodo, maalin hadday timaado dadka iftiinkaas waa gaaraya. Haddii annaga waxa ugu iftiin badan haddii intaan keensanno qolka hooso ku yaala laga daaro, wax iftiinkiisa kor laga dareemaya maa wax kooban waay. Marka iftiinka Ilaahay markuu yimaado, si kasta haddii la yidhaha iftiinkaa mugdiya laga dhigaa, wax la kari kara ma ah. Sidaas oo kale Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: haddaan maalintii idinkaga dhigna mid daa'ima oo habeen la waayo, yaa idinla imaanaya habeen aad ku xasishaan oo aad naftiinna iyo quwadiinna aad heshaan. Markaasaa Ilahay wuxuu lehy: afalaa tubsiruun. Waxaa lagu soo dhammaystiray: wa min raxmatii jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiih walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid eh inuu habeenna idiin sameey, maalinna idiin sameey. Litaskunuu fiih, habeenkii inaad xasishaan, walitabtaguu min fadlihi, maalintiina inaad shaqaysataan. Markaas waxaa la rabaa taasna inay kugu dhaliso walacalakum tashkuruun. Nicmadaas Ilaahay markaad qadarisay, shukriga Ilaahay inuu kugu dhalisaa la doonaya, taasaa la leeyahay. Ayib, marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan kownkan waxa weeyaan waa kitaab maqruu ah oo qof kastaba uu arki karo. Waxaad ka soo qaataa mithaal ahaan waxyaalo yaryar un baan ku taabsiinayaa. Raashinka aana cunayno hadeertaan imise maraaxil buu soo maray. Bal waxaa raashinka aad cunaysid inta tadbiir Ilaahay uu soo marsiiyey ilaa adiga uu ku soo gaaro. Bal kaba soo qaada roobka da'aya, masdaru risqi waxa weeyaan waa roobka kor ka imaanay. Roobkana waxaanu ognahay bifadli illaahi unbuu ka yimaadaa, oo Ilaahay baana weydiye, wuxuu iri: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Waxaa layidhi roobkan idin soo da'ay ood biyihiisa cabaysiin, ma adinkaa soo dejisateen hoobta annagaa soo dejin? Jawaabti waxaan u malaynaa adiga haddii maalinka uu da'a xataa ma taqanin, iska dhaaf inaad wax ku leedahay. Waxay ka mid tahay shanta qeybka aho wa cindahu cilmu saacati wa yunazilu lgaytha. Ilaahay wakhtigiisu roobka soo degina xataa wax ogaan kara ma laha, inaad wax ku lahaat iskaba dhaaf. Marka roobkaas horta imaashi wax kuma lihin. Markaasaa layidhi hadda intaan soo dejinna roobkii xataa haddaan ka dhigna ka warramaa layidhi biyo qaraar oo sida badoo kale, maxaad ku noolaan lahayd? Low nashaau jacalnaahu ujaajan, qaraar weeyaan, biyo aan afka la geli karin. Roobki waa soo da'ay, haddana waxaan heli karnaa annagoo roobkii keennay inaan kaa yeelnay inaad intifaaci karin ood ku faa'iidaysan karin. Marka roob baa lagu dejiyey, haddana waxaa lagu dejiyey biyo adiga kugu habboon oo kugu filan baa lagu siiyey. Ayib, markaasaa waxaa lagugu ishaara layidhi wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Risqigaas waa samada roobka noogula keenay.
Haddana isa sii fiiri, wax caadi ah oo arkin. Waxaa lagu leeyahay roobka Ilaahay markuu soo da'ay, sidii fuusta lasoo gudimo u soo da'a mase dhibac dhibac u soo da'a? Bal tasawar haddii annaga dhulkan aan ku soconno biyo waaweyn oo tubooyin waaweyn haddii afka nala soo geliyo, ninkii madaxa uga dhaca horay ka dhiman lahaayeen, guri celi karin lahayne lama aragteen. Laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa intay ka gaartay, waxaanala soo waa la qaybiyey, dhibac dhibaca uu soo da'aya. Dhibac dhibacaas waxaa marka dambe si adiga dhaawac uu ku gaarsiinin, adiga dhibsaadan u dareemin, markay isku aruuraanna say biyo u noqdaan. Intaasoo dhan waxa waa tadbiir Ilaahi waay. Biyihii waa la soo dejiyey, kayfiyadaasaa loo soo dejiyey. Waxaa kuusee dheeraad eh haddii Ilaahay wuxuu iri wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadar. Haddii maanta roobka intuu iska bilowdo iska socon lahay, balka warrama 3 bilood 4 bilood hadduu roob socon lahay say noqon lahayd? Waxa weeyaan jawaabteeda waa la yaqaana. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye qudradii Ilaahay waa biqadar, asaa ku abuurtay intaad u baahan tahay markii lagu soo dejiye bas intaas. Marka qaarkeed dad in lagu ciqaabaa dhici karta si lagugu waana qaadsiiye keli ah, laakiin waxa uu Ilaahay u yidhi wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadar. Dayib, biyihii waa la soo dejiyey. Markii biyihii la soo dejiyey, fa askannaahu fi lardi. Bal u fiirso, waxaanu ognahay wakhtiga uu roobka naga maqan yahay waa badan yahay, wax lagu sii noolaadaa la rabaa. Biyihii kor laga soo dejiyey dhulkaa la geliyey. Dhulkii markii la geliyey ardadan way weyn tahay, hoos looma dejinin ilaa daraja aan ceel ku gaari karin, wadaanna aan laga gaari karin lagama dhigin. Inta roobkii la soo dejiyey yaa ardada noogula kayday. Kayd waay, meel adiga aad gaari kartid oo haddaad qodatid biyihii aad kala soo bixi kartid yaa lagu dhigay. Waanu aragnoo abaar markay dhacdo ama ay dhulkii ay roobkii ou naga qayoodo ama roobkii uu naga istaago, waxaan samaynaynaa biyihii baan qodanaynaa, Ilaahay baa noogu keyday. Bal u fiirso, fa askannaahu fi lardi. Markaasaa Ilahi wuxuu wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Annaga waxaan awoodnaa inaan biyahaas meesha aan ku hayno inaan tagsiino oo ay carradaba iska cabto biyihii oo meel cidla ay noqoto ama hoos intaan u dejinno waxba aad ka gaari waysaan. Waa biyihii keligeed yaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay intaas baan kuu sameeyey ogow. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa laleeyahay dad baa lala hadlo, waxaa layidhi su'aal baa ladin weydiina, Nabi Maxamedow bal weydi, qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawraa faman ya'tiikum bimaa'in maciin baa layidhi. Bal iiga warrama biyahan hadda aad ceelasha qodanaysiin haddaan hoos u dhigno yaa biyo aad cabi kartaan yaa idin siina oon Ilaahay aan ahayn? Waxa weeyaan jawaab anaga aan bixin karin. Waxaa weeyaan addoon la abuurtay, wuxuu cuni lahay, waxa ku habboon la siiyey, wixii dhibaana laga ilaaliyey, sidaasay noqotay. Intaas ka soo tag, waxyaale caadi adigu aragtid baan anigu waxaan kugu baraarujinaa inay aayaatullahi ay yihiin. Roob baa soo da'ay. Roobkii markuu da'ay waxaad arkaysaa dhulkii shalay iska angegnay yaa waxaa ka soo baxaya intaasoo caws iyo geedo kala nooc ah yaa ka soo baxay. Adi ma abuurtay? Bal jawaabta isweydii. Waxaa laga yaabaa ardadan 10 sano inay abaar ahayd. 10 sano waxaanu ognahay abuur haddaad maal ku ridid ou 3 bilood 4 bilood uu ku jiro waa fuundooba, eberow noqona. Dhul oo 10 sano abaar ahay yaa markii roobka ku daa fax buu soo leeyay, wixii dhan waa kasoo wada baxaya. Adi maa abuurkaas ka abuuratay? Bal u fiirso, maadaama cawskan iyo geedahan bahaa'im risqi ay u yihiin, bahaa'imtana ay kari karin inay wax abuurato, yaa Ilaahay raashinkeeda wuxuu ugu dhigay diyaar ugu dhigay. Roobaa soo daa wuu soo dhalanaya. Annaga bani aadam haddaan nahay, maadaama caqli nala siiyey, Ilaahay wuxuu nagu hanuuniyey sidan risqigeenna aan u soo saarana inaan annaga wax yaroo sabab aan bixinno, Ilaahayna uu noo dhammaystiro. Marka fiiri, haddaad maanta beer aad fashid, makiina aad gishidid, galley kuu soo dhalin mayso. Geeda oo miro laho in kuu soo dhalin maya. Inaad adiga abuuratid ood waardiyeysatid ood goosatid aa lagaa rabaa, liannahu caqli baa lagu yeelay. Ilaahay dhulka sidaan ugu samayso oo Ilaahay daluulan fi lardi buu kaaga dhigay, ardadii baa kuu sahlan. Marka sidaana ugu tac baa lagu baray. Ilaahayna asigaa intaasoo dhan ku waafajinaya, asaa ku karsiinaya. Bahaa'imtii intaas maadaama ay haysanin, waxeeda diyaara looga dhigay. Adi hadda cawska soo baxaya, geedaha soo baxaya waxay ku yihiin shay caadi ah.
Inan caadi ahayn waxaa kugu daliil eh, adiga kaada muu kuu soo baxa. Beerta aad falato may kaaga soo baxaan galley iyo misiga may ka soo baxa. Waxaa weeyaan waa Ilaahay qudra iyo awoodda Ilaahay tiisa ah iyo xikmada siduu dadka uu kala maamulay. Kii aan wax kari karin wixiisa waa loo diyaariyey, kii kalena waxaa layidhi intaas adiga markaad samaysaa, anigana intaas yaa lagugu dhamaystiraya. Waa waxa weeyaan min aayaat illaahi ka mid tahay. Waxaa min aayaat illaahi ka mid eh dhul isku wada xariiraad arkaysa. Inta haddii la abuuro dhul khasbi ah oo beer wanaagsan ah, siduu wax u dhalaa waad yaabaysa. Kan asiga la diris ah cusbe eel iyo balaaye baa ku dhi hal oo ka soo baxaysa ma laha, waana dhul wada xariira weeyaan. Intaas ka soo tag, waxaa laga yaabaa beeraad abuuratay, waxaad ku dhigatay tamar baad ku dhigatay oo maxaan ku irahdaa geedihii ama cambihii ama zaytuunkii ama wixii laal ahay. Waxaad arkay laba geedo isku diris ah, kanna mirihiisa qaraar ay yihiin, kanna mirihiisa uu macyahay, waana isla hal caray ka wada baxeen, isla hal biyaa lagu waraabiyey, labadooda yaa kala bixiyey? Allahu tabaaraka wa tacaala. Kullu daalika lama raba inay iska kaa dhaafto shay caadi aad u aragtid. Wa fi lardi qitacu mutajaawiraatun wa jannaatu min acnaabin wa zarcun wa nakhiil sinwaanu wagayru sinwaanin yusqaa bimaa'in waaxid wa nufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Ninka doqonka shay iska caadi buu u arkaa arrintaasoo dhan, laakiin ninka caaqilka wuxuu leeyahay war labadan ardoo diriskaa tanna maxay wax u dhalay, tanna maxay? Wallahi awoodda Ilaahay waa jala jalaaluh. Wuxuu leeyahay labadan geedo isku ag yaalla, kana muxuu u macaaday, kana muxuu u xumaaday? Waa walla awoodda Ilaah. Waa geedkan keli ah yaa laantiisa dhinacaan u baxda miro macaana ka dhalna, midna mid qaraar ah kalna, waa isla halkii asal waay, waa hal geed waay. Marka Ilahi wuxuu uri wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukuli, macnaha markii la cunay way kala fiican yihiin, mid waa macyahay, mid waa qaraar, mid waa wasad, mid kale waa intaasoo dhan waxay wax u yihiin ee wax ku maqlaya waxaa weeyaan liqowmin yacqiluun. Ninka doqonka ahoo waxba aana fahmayn wuxuu li shay iska caadi ah waa sidaasuu leeyahay. Sidaasaa waxaa lagu leeyahay adiga naftigaada asalkaada u laabo. Annaga Aadam iyo Xawaa aan ka wada nimiday, adduunye inta ku noolna hadda meeqa shakli baan ku kala noolnahay, seen u kala naalna. Walidaalika Ilahi wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Wax hal meel ka wada yimid, kan waa madow yahay, kan waa maariin, kan waa cad yahay. Waxaa laga yaabaa laba caruuray hooyo isla dhalatay, midna madow baxti ou yahay, midna au cad yahay baad arkaysa, aabbihii iyo hooyadii aan isla dhaleen. Waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay inaad akhrisatida la rabaa awoodda Ilaahay intay gaartay. Hal masdar yaa laba shay oo aan wax shaqo isku lahayn ay ka soo dhex baxayaan. Intaas ka soo tag, waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay adiga naftaada u soo laabo, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Taasaaba la rabaa inaad ilaahnimo aad ku garatid. Adiga hadda waxaad aaminsan tahay inaad nooshahay. Ayib, inaad nooshahay waad is aragtaa, laakiin sidaad ku nooshahay iyo nolosha xaqiiqadeeda waxay tahay, gooray ku soo gashay iyo goorka ay kaa baxay miyaa taqaana? Jawaabtii maya. Lianna waxa weeyaan Ilaahay baa rasuulkiisa ay soo dejiyo, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Waxaa li ruuxdan adigii intaadba horta isweynaysiinin ood madaxa taagin, waxaad ku nooshahay iyo waxaad ku nooshahay meesha kaaga jiraan iyo goorka ay ku soo galeen iyo goorka ay kaa baxeen aadaba garanaynin. Marka maxaad ba aadba iska weynaysiisaa? Maxaad adiga naftaada darsi kuugu filan baa lagu leeyahay. Markaabaa waxaa lagu xasuusinaya adigaas hadda maanta waa ismoodid Ilaahaygu ku abuurtay uuna kuleeyahay war aayaadkan iyo baraahintan qaaday aniga iyo caabud ou leeyahay madaxa ka taagay, aa lagu xasuusinaya horta inteed ka timid. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Adiga waxaaba lagaa abuuray biyo oo xaqiir ah. Qofka shahwadiisa haddii marada maanta ay kaga dhacdo ee asigoo suuqa ku dhex socda meeshii marada ay kaga yaaliin oo u arko, waa isku yaqiiqsanaya. Adiga oo dhan hadda maanta isweynaysiina waxaaba lagaa abuuray waxaas naftaada inaad lagugu arka aadan ogolayn yaa lagaa abuuray. Waa asalkaa lagugu dhalinayo waxa weeyaan inaadan aadan waxba iskadin. Marka Ilaahay baa wuxuu ka abuuray minadii oo hooy aabbihii iyo buwaydadii ukuntii hooyadii baa Ilaahay isu geeyey, raximkaa lagu dhex dhigay, meeshaas baa Ilaahay uu kugu masruufay.
Adigoo caruur yar ahoo caloosha hooyada ku jirto yaa Ilaahay wuxuu risqigaada kaaga bixiyey xundhurtaada waxaa lagugu xiriiriyey tubo, tubadaasaa hooyada raashinka aad kula qaybsanaysa. Bal u fiirso waxyaalaha ay habbooneen in la iloobo. Caruurta caloosha ku jirto way nooshahay. Inay nooshahayna waxaa la ogyahay hooyada caloosha canugooda way dhaqdhaqaaqayaan, intay lugta u dhaqaaqayan, lugta inta ku dhufanayaan. Bal ninka meeshaas ku jiro sow ku neefsada? Bal adigu fiirso inuu nool yahay waan aragnaa oo caruurtii wayba dhaqdhaqaaqay oo xaaskii ama hooyadii uurkay waxay ku leedahay waa kana dhaqaaqiisa fiiri. Qofka meeshaas ku jiro oo intaasoo xab, intaasoo madhayr, intaasoo raxim ay ku gidisan tahay, meeshuu ka neefsanaa ma sheegi kartaa adiga? Allahu aclam waxdahu. Ayib, ma Ilaahay meeshaasuu kugu masruuf. Ayib, haddii ay dhacdo ninka maalintoo haddii lasoo saaro ee la yidhahdo khalaa'iqda dhan ha isu timaado, hooyadii calooshaa loo celinaya, hal daqiiqa keliya ha ku haayaano, canug hore buu ka dhimanay. 9 bilood meeshuu iska dhex jooga haddii maanta lagu celiyo, markuu soo baxa kadib nolol uma taalo. Haddii bishiisa ay dhammaato oy hooyadii dhil waysan, horey uu ka dhimana haddane. Waa taqdiir min Allahi tacaala. Waxaasoo dhan inay in kugu maraan lama rabo, shay oo iska caadi inay kugu maraan lama rabo. Markii aad soo baxdo, meeshii awal raashinka aad ka qaadanayso xundhurta aheed waa la daboolaya. Maanta waxaa lagu samaynayaa af aad wax ku cuntid, mari waxa la yidhaha dhuunti meesha ay wax maraan, meeshii caloosha ay ku dhici lahayd, wixii raashinka shiidi lahay, baab kalaa lagu samaynaya. Hooyadaa oo iska angegneedoon caano iyo midna aan lahayn, caano diyaarsan yaa naasiheeda lagugu soo shubaya. Kullu daalika waxa weeyaan waa taqdiir min Allahi. Hooyada waxaa jacayl caloosheeda laguu geliyey dhibka aad ku haysid oo dhan inayna dareemin, raxmadka weyni badanaa caloosheeda lagu abuuray. Wa ilaa haddii dadka kale say ahaanay aan ahaan lahayn, qofkuu dhaqi karin laylama arkin. Caruurtaas yaryar markii la dhalo oo la dhiga sariirtooda, waxaad arkay lugihii way dhaqaajinayaan, gacnihii bay dhaqaajinayaan. Ma dhacayso inuu sanka iska qabto uu neefta isku celiyo, ma dhacayso. Inuu gacantiisa ishi iska geliyo, ishi iska soo bixina, ma dhacayso. Haddii gacantiisa hal shay loogu dhiibana waa isku dilaya. Kullu daalika waxaa waaye siduu ku nabadgeli lahay, wuxuu la dhaqdhaqaaqaya waxaa weeye jirkiisa suu ku dhisi lahay baa loo samaynaya. Marka kullu daalika waa taqdiir min Allahi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxaa haddana lagu xasuusinaya adiga dhan warshad socotaa tahay, bal inta jihaaz kuugu dhex rakiban, inta qalab kuugu dhex rakiban oo isku wada xirmayso, bal fiirso. Ama kili ha noqdaano, beer ha noqdo, wadna ha noqdo, sambab ha noqoto, xididaha dhiiga qaada ha noqoto, medhiciran ha noqoto. Waxa weeyaan adoo hurdaysid yaa wuxuu matoorkii waa shidan yahay. Waxaa la yidhahdaa, bal dhakhaatiirta weydiiye, dhiigga xididaha ku socda indhaha inta laysku qabsada hal mar oo ilbiriqsi haddii istaagto, waxaa la yidhahdaa jaldaa ku dhacayo qofkii kow inuu yidhaahdo waana aragnay rooga ka dhacay. Waxa weeyaan xididihii dhiiggayaa istaagid baa soo dhex galay oo macnaha dhiiggii baa wuxuu noqday shay qallafsan oo aan socon karaynin. Ama haddii uu yar yahay garaacitaankaas, hawshii dhinac dhan baa waxaa laga yaabaa qofki inuu dhaca. Waa laxda keli a weeyaan. Marka sidaa daraaddeeda waxaa lagu leeyahay adiga sidaasaad ku dhalatay, sidaasaadna u tabardarnayd, allihii intaas ricaayadiisa kugu hay inaad alla ahaan ugu dambaysid ood caabudidaa lagu tusinaya. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum huma yumiitukum huma yuxyiikum huma ilayhi turjacuun. Intaasoo maraaxil Ilaahay baa ku soo marsiyey jala jalaaluh. Ayib, walidaalika bal u fiirso, waxaa la yidhahdaa qofka markuu asiga wax ismoodo in la xasuusiyaa fiican. Waxba ha ismoodine, adiga dhan waxaa tahay musqulaadka soo aad ka samaysan tahay, xaarkii calooshuu kaaga jiraa, kaadidii waa kugu dhex jiraa. Adiga dadka la hadlayo dharkan fiicfiican wato, musqulna hoos bay kaaga taal. Walidaalika shaacirka wuxuu uri: low fakara annaasu fii ma fii butuunihimu ma stashcara alkibra shubaanun walaa shiikh buur. Hadday dadka ku fikiri lahayn wax caloosha kaga jiro, kibir maba ku dhalan lahayn buu yidhi ninkaas shaacirka ah, liannahu waaba nin musqul ximbaarsan baa tahay. Walidaalika waxaad arkaysaa ninka ugu mas'uulsan oo ugu weyn, madaxweyne ha aada, boqor ha ahaado, markii xafiis loo dhisayo ar musqushi aaway aa la leeyahay. Yacni ninkan horeyba waxa weye nin musqul u baahan weeyaan. Sidaa daraaddeed baa haddana Ilaahay wuxuu noogu nicmay Annagoo caloosheenna xaar iyo kaadi ay ku jiraan, boqolaal haddaan meel fadhiisanno nagu soo uri maayaan. Bal u fiirso, haddii midkeen xaarkiisa uu soo baxane, hadduu maanta xaawilo dadkaa urkiisa inuu ka ilaaliyo, ou 10 weel ku xiro, urkii waa kasii kasoo dhexbaxsanaya. Taas kulligeed waxay tahay in adiga lagu tusiyo oo awooddaada inay sidaas ay u gaaban tahay inaad ogaatidaa la doonaya, oo waxaasoo dhan ay tahay Ilaahay awooddiisa jala jalaaluh. Walidaalika Ilaahay markuu doonaya inuu tusiyo dadkii Ciise iyo Maryam waa ilaahyaal yidhaahdeen, hal xaqiiqa keli a lagu baraarujiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaanaa ya'kulaani aطacaam. Bal u fiirso, waxaa layidhi Masiix ibnu Maryam ma ahayn ilaa rasuul mooye, oo rusul asiga ka mid ena oo asigoo lamid ayna horey u soo martay. Wa ummuhu sidiiqa, hooyadiisna runley waa baa layidhi. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi kaanaa ya'kulaani aطacaam, raashiinay cuni jireen. Waxaa la og yahay haddii raashiin cunaan muxtaajuuna ila aطacaam, nin wax u baahanna ilaah ma noqon karo. Waa hal suuro wa. Suurada labaad, nin raashiin cuno musqulo u baahan yahay, nin musqul u baahan oo maanta dhan sii ordaayane ilaah ma noqon karo, saasaa la leeyahay. Markaasaa Ilahi wuxuu ihi undur kayfa nubayinu lahum alaayaat, waxaad fiirisaa sidan aayaadka ugu cadcadaynayno. Huma andur anaa yu'fakuuna, sayna xaqana u arkaynay kaga iilanayna la yaab siday u qaadanayaan xaqa ay aan ugu cadaynaynana la Ilaahayna siduu noogu caddaynaya iyo annaga sida aan u qaadanaynin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.